Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo Somaliland u yimi howlo shaqo oo labada dal iska kaashan doonaan. Kulankan madaxweynaha Somaliland ku qaabilay wasiirka ka socda dalka Jabuuti ayaa kusoo beegmaya dardargelinta xidhiidhka walaalnimo, iskaashi, derisnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhexeeya oo muddooyinkii u dambeeyey ay labada dal xoojinayeen. Muddo bil gudaheedna ay laba wafdi oo ka socda dalka Jabuuti soo gaadheen Somaliland, kuwaas oo u socday horumarinta iyo adkeynta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dhinac waa Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana madaxweynaha Somaliland kulankaasi ku weelinayay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumeysiga, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo wasiirka biyaha ee dhigiisa dalka Jabuuti kusoo dhoweeyey dalka una sheegay inuu joogo wadankiisii labaad. Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka dareen celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee wadanka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa dalkaagii labaad. Ma kala lihin laba daleed, dal laba dal oo jaar ah oo walaalaha oo dad iyo dalbo muxuu ahaa midaysan baynu nahay. Runtii waxaa noo sharafa inaanu iskaashi hor leh oo biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga aba aanu wadaagi doono annaga iyo muxuu ahaa wasiirku. Wasiirku wuxuu isku hayaa afartaa xil. Runtii saaka waxaa noo sharafa inaanu halkan ku kulanno. Waad nala arki doontaa dalka, waananu soo marin doonaa meelo badan oo ka mid a haddii Alla yidhaahdo. Wax wada qabsiga iyo muxuu ahaa iskaashigana waanu isla meel dhigi doonaa kolley haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa ii mahada sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga, waa sharafna ii ah anigoo waddankaygii labaad jooga. Waa waddan xuduudkun baana kala haye, dad ummada ul iyo diirkii ah yaa ku wada nool oo maanta anigu meel ajaaniba ma joogo. Waxaanan u imid sidii walaalahay iskaashi isku dhafa oo xagga biyuhu ugu horeyso, ku xigi doonaa beeraha, kalluunka iyo waxyaalo kaloo badan inaan ka wada tashanno oon samayno iskaashi horumar ah, horumar dhaqaale. Siyaasaddu ma socdo, siyaasaddu wadda waa horumarkaa wey, waa horumarkaa dhaqaale. Kolkaa xuduudayada han la leeyahay Somaliland, aaggaa naga soo horjeedoo dhan inaan wax isla qabsanno, inaan ceelal samayno oo labada dhinac baan ka samayno. Waa dad isku mida, waa dad walaala ah, waa fayskii ugu horreeyey, kuwa kalena way ku xigi doonaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal Ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.